Aniga waa shaki, anoo ku aqaanaa.
Fiiri, dhegeyso. Haddaan shaqo oo dhan iska daayo, wallahi been sheegi maayo. Oon ummadda faatixadu aqriyo.
Sax.
Oon idhaahdo meeshaasaan jooga ani faatixada ayaan tufayaa subaxda ilaa habeenkii Habeenimo safar lagu jiraa kuyu.
Waa soo bixsanaa. Waa anaaba kuu sheega, anaa ogtaase.
Igala hadlayo.
Wallahi bilaa tala faataxada waa lagu caafimaadaniyo aniga weydiniyo.
Waxay soo wacday, waxay tiri wiilku waa ii hagaagay. Waxay tiri hal maroo kale iigu celi, wiilku waa ii hagaagay. Wiilkeeda ka quusatay. Waxay tiri dhag buu ii noqday, iigu celi. Marka gabadhaa faatixada reer Kanada weeye, hal mar aan ku tufno. Waxaa la yidhi waxay tiri igu bilow inaad intuu joogo.
Haddaa la saaraa, haddaa la saaraa, hadda u maraynaa.
Baa awood iskale sukaa aan telefonka qabtay kee wiilka.
Iidow raaylo oo wax kale ma dhahayo maqlus.
Haye haye waaye, haye haye, haddaan kugu tufayn adigan.
Bilis ay laba adeero toos oo dhax ilaa qaarada siiya.
Haye haye, waa faatixada kaliya. Fiiri, waa faatixada kaliya. Wallahina been sheegin, waxaan siiyey wax dhowr boqoloo dollar siiyey ayadoo rafaadsan, hooyada Hargeysa ka joogta, dhowr boqoloo dollar siiyey, faataxa ku tufay. Gabadhaa maanta ma rumaysanaysaa inay gada karto, inay boos iyo guri gada karto, la shaqaysato?
Cali soo ani baashaan waxaan ku xaqiiqsaday waxay tahay gabdhihii isbitaalaadka ma aaminsana, faatixadii bay aaminsan yihiin.
Ha, fiiri bahasha waxaa weeye, fiiri, wiil baa isoo wacay, wuxuu dhahay 25 senti ayaa waxaan ku soo darsadou dhahay, micnaha gabar walaashiisoo Iswiiska joogtaa u diri jirtay $80 oo micnaha ku noolaay soo qabta cala Oslo, $80 ku noolaa. Waa $80 yaa, wallahina been sheegin, $8 ku noolaa. Way dhaarta kataab imare anoo lacag habeen aruurinayo oo halkan aan dhihi jiray laba laba dollar ha bixiyaan reer Soomaaliya, 25 senti oo ku soo darsaday. Subaxdii aan soo wacay, wuxuu ku yidhi meel aan dhisay, meel oo dhismo ka socdo oo mashruuc ah aa la yidhi, mashruucan adiga ka noqo, micnaha manager ka noqo, mashruucan kala hagaa la yidhi. Wuri mashruucan kala hag ee waxaan ku siinaynaa bish 900.
Construction manager, waa construction manager waaye.
Ah, adiga hayaa la yidhi, wax walba la soco, $900 iyo qori wuri mashruuci.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
900 marka loo qadhacdhac oo helaa mataqaan inta laagta fidi.
Sax wahaa.
Gabar kale waxay tiri meesha guriga hortiisa wax ku gadgadanaya tiri, aan ku gadgataa tiri, micnaha wax dhigtaa tiri guriga hortiisa iyo guriga gudihiisa iyo aan mataqaana haywareerin iyo waxaasaan qaaqaataa tiri, dadka aan ka gadgataa. Habeenka waxay tiri $1 soo tuuray oo sadaqadaan ku darsaday. Bug gabadhaan dhalaan u dhiibay tiri, wiilkaan dhalaan u dhiibay, meel lacag ay soo gashay tiri, nin walaalkay Maraykan jooga ila jira lacag soo diray tiri, ila soo xiriiray markiiba nin aan isqabnay oo ilmuu dhalay oo igu dayriyey oo ka shaqeyso Suudaan baa ila soo xiriiray, lacag isoo diray tiri. Wayba ii kala kacdaba xagga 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 ilmihii oo cunug xuna banooni jeclaa. Waxay tiri inuu anigu ila shaqayhaaba wixiiba. Waxay tiri Daahiro nolosha isku toostaba, inay noloshaada isku toosto, alxamdulilah, wax meel meel fog ma jirto. Adiga unbaa dhib is arkaye. Haddaa qalbiga u sii dayso xitaa markaa dadka lagu tufayna faataxada adna aaniinsato, Ilahay ku kala furaya. Laakiin waa in qalbi fiicanta. Haddaa qalbi
Maasha Allah, muhiimad.
Hadday xaasidnimo, haddaa qalbi xun tahay, wax kuu qaban kara ma jiraan. Qof qalbigiisu baaba'san yahay wax maqa inaad sheekh tahay, haddaa xitaa nin sheekho caalima tahay oo subax salaad u istaagto oo habeenkan u taagan tahay, hadduu qalbigaagu xun yahay, fiiri, dadka oo culummada ah waa kala masayraan, waana isxastaan. Saa ma ogtiin? Dadka culummada ah way isxastaan.
Ah, sax waa wadaadada, haa, you're right.
Ilaahay baa qur-aankiisa ku sheegay, Ilaahay subxaana watacaala qur-aankiisa ku dhahay kuwa ah culummada ahlu digriga kuwa ah ayaa isxastaan oo snaab. Ilaahay baa qur-aankiisa ku sheegay inay isxastaan. Fiiri, kuwa dhaqaatiirta waa isxastaan, siyaasiyiinta waa isxastaan, kuwa ganacsatada waa isxastaan, kuwa tiigtogleyda qofka markay 1000 qof daawanayso mid kale waa ka naxaa oo isxasdayaan ugu waa qalbigooda xun. Fiiri.
Laba macalin dugsiga inta laga furaa, midka inta laga furaa, macalinka dugsigaas oo uu hayo, macalinkan kale dugsiga intuu hayo uu ka xanaaqsan yahay. Muxuu yaqaanaa? Ilmaha sooma saaro uu ku leeyahay, ilmaha sooma saaro. Wuxuu saas waaye. Dadkii xaafadda wax u sheegaya wuxuu leeyahay haa, sheekhow ma fiicna ninkaas, karaamadiisa wixiis ma fiicna, waxbarashadiis ma fiicna, ilmaha maskaxdu ka dilaa. Waxaasay ka bal kanna Ilaahay dartiisa wax u raadinayaa, muu wuxuu ka shaqaynaya ka shaqaysto, kanna Ilaahay dartiisa wuu u shaqaynaya, ilmaha Qur-aanka u baro. Xaa isu geeyey? Sheekha laba masaajid, masaajidkaas fiirinaa, meeqaa ku tukata jameeca ah, jameecada ku tukata meeqo waa masaajidkaas, ya jameecada ku tukata waa meeqo ou leeh. Bal maxaa ka gala waxa jameecada ku tukata masaajidkaas?
Daahiro, hal mar isii bal, hal mar waxaa ku weydiin rabaa. Daahiro, wiil oo Ingiriiska joogo oo xanuunsanaa oo wuxuu qaba ala aqoon, mar faataxa u marta ma jiraa?
Haa.
Wiilkaas waa fiicnaada. Hadda gabar Ingiriiska joogta, Sihaam laaxay, dhahday Daahir faataxada ii soo maro, qolka saas u soo koray.
Maasha Allah.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Wallaahi billah tala Wuxuu qabay waxa maarkin oo yuu qabay, ma fahamta, waa ku af.
Faatixadaada waa la isku arkay, Daahiro, faatixadaada waa la isku arkay.
Waxaan tijaabiyey waxaan tijaabiyey In anigoo keligay jidka maraya qof aan ku tufan tijaabiyey, xitaa oon jameecadii la joogin.
Daawanaysa Daahiro, gabadha waa ku daawanaysaa, faataxada u mar.
Waxaan tijaabiyey inaan qof la ii keena aniga kaliya ku tufo aan tijaabiyey. Waxaasina maaha inaan sheekh ahay, inaan owliye ah maaha. Waxaa weeye qalbiga wanaagsan ee mataqaana masaakiinta aan caawiyo weeye qalbiga wanaagsan. Firi, inaa cibaadaysato waxaa ka qatarsan qofku markuu qalbigiisu fiican yahay, dadkii aad caawinayso $1 aadan ka xadayn Ilaahay dartiisa. Sababta waxaa ognahay dadka caawiya ummadda way xadaan, xitaa kuwa sheeqayaasha garka waaweyn marka loogu dhiibo baasha la yidhaahdo timirta iyo dadka masaakiinta iyo nafaqada, way xadaan, waxbay suuqa geystaan oo dee waxay xaq u lahayn. Anigana haddaad kuway dadka ila shaqeeya wax ila aruuriya awaraysataan, waa ka naxaysiin, si xuna u hadlaa. Maxaa dhahdaye?
Hal mar gabadha faataxada u mar, way ku daawanaysaa inaad
Gabadhaas.
Daahiro, faataxadaada waxay uga duwan tahay faataxada kale, mataqaanaa? Wallaahi qofna waxba kama filanaysid, mana ka sugaysid, expectation ma lahan. Qalbiyan aan u jeceshahay inaad qofka aad faatixada u martid, adaaba happy ku ah inaad u martid, aa u samaysid. Sidaas darteedna waxaan aaminsanahay inuu Ilaahay ka aqbalayo, because inaad rabtid faatixada Ilaahay.
Anigaa raba, anaa ku raaxay, anaa rababa.
Haa, adaa ku
Amaal, asalaamu calaykum.
Wax aa ka filanaysid.
Abtiyo muddo bas asxaabtaada ka tirsanaa tiim sadaqana waa kamid ahaay, muddo uu raadinaa ilmo raadinaa ii duceey oo Ilaahay khayr ku
Haye, haye, waaye, haye, asalaamu calaykum, haye.
Maasha Allah, al gabadha faatixada loo maro hadda kusoo wacda, Daahiro, faatixada loo maro, faatixada loo maro.
Ninka Ingiriiska ka horeysa.
Jimca waaye.